Ilaa iyo hadda waa naloo diiday xitaa in naloo gurigeena inaan furano, xitaa waa naloo diiday. Maslaxa guriga asagaa soo geliyey katarbiilka, ciidanka meesha jooga asaa amray oo yiri ha loo sii daayo, ilan meesha waa la ilaaliyaa. Markuu imaaday katarbiilka wuxuu yiri Maslaxa taleefon markay qolada u direen sii daayo dhahay, ha galo guriga. Annaga markaan tagnayna waa naloo diiday guriga inaan galno.
Waxaan halkan la joogaa hooye Khadiijo Siidow Xaaji Cabdi oo saakay kusoo toostay gurigeeda oo laga boobayo, isla markaana loo diiday inay ka gudubto ilinka hore ee gurigeeda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, agagarka madaxtooyada qaranka. Markii hooyadu ay weydiisay dadkii meeshii joogana, waxay u sheegeen in taliyaha ilaalada madaxtooyada qaranka ee guutada 77aad, Maslax oo lagu magacaabo, uu markaasi amray in gaari katarabiil ah la geliyo gudaha guriga, islamarkaana cid kale aan loo markaasi loo fasixin in ay galaan gurigaasi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, agagarka madaxtooyada qaranka. Hooye Khadiijo waxay noo sheegtay in dhulkaasi iyada ay leedahay, islamarkaana ay haysato sharciyadii iyo dukumentiyadii ay ku milkisay dhulkaasi lahaanshihiisa, horeyna aysan jirin wax dooda oo ka taagneyd. Keliya saakay ay kusoo baraarugtay iyada iyo familkeedaba boobkaasi ay sheegtay in markaa la doonayo in lagu boobo dhulkaasi oo ay ku leedahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan afaafka madaxtooyada qaranka. Waxaana fariin ay u dirtay madaxda qaranka in arrintan ay ilgaara ay kusoo fiiriyaan, islamarkaana ay tahay muwaadin Soomaaliyeed muddana usoo shaqeeyey dowladda, islamarkaana qoyskeedana uu yahay qoys markaasi kusoo barbaaray amaba kusoo koray ee nidaamka dowladnimada, ilmaheeda iyo waalidiinta kulliba dhammaantoodba dowladda ay u shaqeeyaan, balse iyadoo ah qof muwaadin Soomaaliyeed loogu awood sheeganayo shaatigii dowladda oo ay harsanayeen iyada iyo qoyskeeda.
Waxaan shirkan jaraa-id maanta u qabtay guri aan ku leeyahay degmada Wardhiigley oo dhisan oo ganjeel saaran yahay. Waxaa la iisoo sheegay in cagaf la geliyey. Haddii aan ku baxnay gurigii, markaan tagnayna ciidankii meesha joogay gurigeena inaan furno way noo diideen. Cagaftiyaa soo geliyey markii la dhahayna, waxaa naloo sheegay nin Maslax la dhaho inuu soo diray ciidanka meeshana uu ku amray inay dhahaan inay u furaan guriga, inay u ogolaadaan qoladaas inay guriga gasho. Anoo hooyo Soomaaliyeeda, maanta oo ay bishu tahay 12 bishii 12aad 2025-ta, hadalka xitaa waa isdabamarinaya xanaaq dartiis. Waxaan cabasho ka ahay gurigayga oo dokumentigiisa aan haysto oo gacanteyda ku jiro in maanta shaar dowladeed la igu dhaco. Waxaan filanayay ma aha. Madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Soomaali inta ashahaadatoo dhan, ninkaas Maslaxa la dhahaayo oo booskayga shaatiga dowladeed ku dhacayaan dacwo ka ahay. Cabashadaasaan wataa, hala ila ogaado. Anu qori ma haysto, dagaal ma gelin, xoog ma wato. Waxaygiyaa la rabaa in shaar dowladeed la igu xoogo. Dacwaanahay, maxkamadahana ha maqlaano, dowladana ha maqasho, madaxweynahana ha maqlo, ra-iisul wasaarahana ha maqlo, Soomaaliya oo dhanna ha ogaato ninkaas Maslaxa inuu gurigayga saaka ka tarabiil geliyey, sababta oo u geliyeyna aan la ogeyn. Markaan tagnayna ciidan meesha jooga ayna dheheen ma geli kartiin gurigiina. Intaasaana qabatay, cabashadaasaan wataa, ha la ogaado. Maya, waa dhisan yahay guriga asoo dhisan, ganjeelkaa laga geliyey ee guriga lama duminin. Ganjeelkaa la furay, ganjeel laba albaab furmaayo baabuuro lagu xareeyay ahayd. Ganjeelkaa la furay, katarbiilka ganjeelkuu ka galay. Ganjeelkiioo xiran markaan tagnay aniga wiilkaygana waa naloo diiday ganjeelka inaan furano, ilaan furihii annagaa haysano. Guriga waa katarbiilka wuu ku dhex jiraa. Haa, shaquu ka haya, laakiin guriga weegaar ahaan waa wareegsan yahay, ilaa koruu xiran yahay oo guri bannaan ma aha, dhul bannaan ma aha, dhul feedanna ma aha. Guri xiran oo ganjeel yar iyo ganjeel weynba saaran yaha waay, waa kaas. Maya, baabuuraa lagu xareyn jiray, dhismo maba gelinbo, baabuuraa lagu xareyn jiray. Baabuurka igaarkeyga Cabdiqaadir baabuurkiisa xataa kamid ahay baabuurta lagu xareyn jiray.
Meel istraatiiji oo ku yaalaa, annaga inaan dhisno horta tabar uma aynaan helin, laakiin hadda inshaar dowladeedna laku xoogo oo guriga annagoo nool la dhistaa la rabaa. Waa kaas, dhibtaasa ay haysato, taasaan cabasho ka ahay. Waa kaas.
Shaqada katarbiilka gudaha oo ka dhaxaa in lii sheegay maxay tahay?
Wuxuu sameynayo waa arki weynay, waana loo diiday inaan guriga dhex galno, laakiin shanqarti waa maqlaynay. Katarbiilka inga saaka meesha la geliyeyna deriskaa noo soo sheegay, warbixinta saasay noogu imaatay. Haddaan meeshii tagnayna waxaa naloo diiday inaan guriga galno, annagoo furaheenni wadano aa naloo diiday. Ciidanka meesha joogaa noo diideen. Waa kaas.
Guriga meesha uu ku yaalo?
Wuxuu ku yaalaa guriga Indha Qarshe iyo guriga aan hadeertaan aan kuu sheegaayo laamiya u dhexeeyo, birtuu ku yaalaa madaxtooyada, birta madaxtooyaduu ku yaalaa. Godka Jilacowna jidaa galaayo, jidka kalena wuxuu ku dhacayaa ilaa Nasiib Buundo meesha ka bilaabanaysuu ku dhacaa. Isgoyska afarta jirdiinana wuu ka bilaabanaa. Labada bir dhexdoodaan ahay. Waa kaas meesha. Marka shir jaraa-id maku qaban kari. Aniga wiilkayga waa iska soo lugayna, waa iska soo baxnay.
Wax dacwada hore ka taagnaa maa jiray oo dood?
Dacwo iyo dood iyo qof igu haysatay iyo qof aan kula dacwoonayo ma lahayn. Dokumentigayga waa kan, anaa haysto.
Sifo noocee ku yeelatay?
Waan gatay dhulka, waa gatay, waa dhistay, wuu ii oodnaay, wuu ii dhisnaay, wuu ii oodnaay. Laba ganjeelaa saarneyd.
Maxaa caddeynaya inaa dhulkaas adiga aad leedahay?
Waa kan hooy, dokumentigiisa waa haystaa, damanyaala waayo, dokumentigiisa waa haystaa. Waxaan raadinayana cadaalad waayo. Annaga system dowladeedaan ku jirnaa. Odagayga wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo ka shaqeyn jiray. Aniga ex dowladda hoosaan ahaa, hooyo Soomaaliyeed oo ciyaalkeeda dowladnimo kusoo korsataan ahaa. Ciyaalkayga laba wiiloo injineeraha waxaa ii joogaan wasaaradda warfaafinta. Anigu waxaan codsanayaa inaan cadaalad helo. Dagaal ma wato, dacwad kale ma qabo, waxaan rabaa inaan cadaalad helo.
Maxaa lagugu sheegay Maslax sababta dhulkaas uu burinayo?
Ilaa iyo hadda waa naloo diiday xitaa in naloo gurigeena inaan furano, xitaa waa naloo diiday. Maslaxa guriga asagaa soo geliyey katarbiilka, ciidanka meesha jooga asaa amray oo yiri ha loo sii daayo, ilan meesha waa la ilaaliyaa. Markuu imaaday katarbiilka wuxuu yiri Maslaxa taleefon markay qolada u direen sii daayo dhahay, ha galo guriga. Annaga markaan tagnayna waa naloo diiday guriga inaan galno.
Ujeedada oo kale maxaa hore?
Hadda ma naqaano, waxa dhan aan raadinayno inaan ogaano soo maha. Waxaan raadinayno sababta katarbiilka guriga dhisan loo geliyey, waa waxaan raadinayno. Ha, marka xaq uma lihin shaar dowladeed in nala ku dhaco.